Dhawqii xumaayee Axmed Yaasi soo dhigay ee dhammaanba Gadabuursi dhagahooga dhibay ee ka dhiidhiyeen haweenkiiyo dhallaankiiyo duqayduba, dhalintuna u dhimatay, kuwa dhaawac culusina weli dhaawacoodii dhakhtarada u yaallaan. Dhaxalkii awowana beeshani dhammaanteed intuu dhiig ku jira ee dhifiqdhifiq ka leeyahay inay dhayal ku heli karin way dhugteen kuwii damcoogu dheeraa. Dhalintii isxulatee isku dhinac ahayd ee ada looga magac dhigay, dhaxalkii awowana inuu cadow u soo dhaco dharaar cad ka dhiidhiyey, Gadabuursi dhammaantii inuu u dhiman karo miidhiyaha soo dhigay. Qaar baa ka dhacay oo dhimashadiiyo dhaawacii inay dheef ku raadshaan waa kuwaa ku dhiiraday. Kadib waa kuwaa dhahay. Waxaan xaggan ka soo jeedinayaa maanso la magac baxday Dhinacyo Badan, waxayna ka turjumaysaa dhacdadii xasuuqii magaalada Boorama ka dhacday iyo weliba cid walboo ay saameynayso iyo dhaawacyadii iyo dhimashadii weliba. Marka haddii aan bilaabo, waxay odhanaysaa: dhimashadu xaq weeyo, qof kastoo dhaqaaqaba dharaar bay ku iman oo il lagu dhadhaabiyo oo cidna dhaafi maysee. Dhacdadii xasuuqii dharaartii madoobeyd Boorama dhammaanteed dhiiguu qulqulay ee dhimashadiiyo dhaawacu dhakhtarada ku hodmeen. Haddii dhaawacoodii wax dhayaayo loo dhigin, bal maxay ku dhinteen 19 dhinac dhalin iyo barbaarha? Kuwii dhaawiciibaa fariin iyo dhambaal kulul miidhiyaha soo dhigoo dhagaheenna gaadhoo dhammaanteenan dhuganee, anigoon dambaab dhigin rabbigayna dhinaciisa wax kastoo aan dhici karin dhankiisay ka fududahee, bal maxaynu dhihi lahayn dhalintii ku dhimatay haddii ay dhambaal kulana dhahaan dadkaygow? Bal maxaan ku dhimanay kuwii dhaawicii ee dhakhtarada balyaala niga waaye dhinaciyo wee dhiirigelisoo dhayi kara qof dhaawacee, iyagoo nidhahayn waa nii dhaawacanee, bal noo dhiiba lacagoo qasriyadan dhalaalkaa beri noo dhammaystira. Andhaafa hadalkoon xaajada dhammeeye. Dhawqii xumaaye Axmed Yaasi soo dhigay ee dhammaanba Gadabuursi dhagahooga dhibay ee ka dhiidhiyeen haweenkiiyo dhallaankiiyo duqayduba, dhalintuna u dhimatay, kuwa dhaawac culusina weli dhaawacoodii dhakhtarada u yaallaan. Dhaxalkii awowana beeshani dhammaanteed intuu dhiig ku jira ee dhifiqdhifiq ka leeyahay inay dhayal ku heli karin way dhugteen kuwii damcoogu dheeraa. Qodobkaana waan dhigay, dhankalaan safurayaa. Dhalintii isxulatee isku dhinac ahayd ee ada looga magac dhigay, dhaxalkii awowana inuu cadow u soo dhaco dharaar cad ka dhiidhiyey, Gadabuursi dhammaantii inuu u dhiman karo miidhiyaha soo dhigay. Qaar baa ka dhacay oo dhimashadiiyo dhaawacii inay dheef ku raadshaan waa kuwaa ku dhiiraday. Kadib waa kuwaa dhahay dhagaysta annagoo dhacdadii yaraydee ee dhallaankii haweenku Boorama ku dhigayeen cadow baa ku dhex dhuunto dhalintii badhlaayo, barhkii dhaawiciina dowladdaana dhahday annagaa dhayaynoo dhabarkaa ku qaadanay. Cadowgii ku dhex dhuuntee dhalintiina xasuuqay badi wayba dhuunteen, kuwii soo dhowaana dowladdaa ku dhaganoo intay soo dharbaaxeen waa kuwaa xabsiga dhexe ku dhammaaya liintay. Dhagaysta annagoo dadkaa dhaawaca wax yaroo lagu dhayay iyo magtii oo dhammaystiran dhanka dowladda annagaa ka soo dhalin kana soo yar dhaamine, naga dhaafa buuqoo dadka noo dhintaan ku dhargaaba anigu, bal inayna dhahaan miyo noo dhinactaal. Markaa dhawaqaasi may ka dhaadhacayaan anigoo dharaar cad magaaladayda dhexdeeda mudaaharaad ku dhigaaya kuna diidan dhulkayga in wax buug lagu dheegay reerna xeer ka dhigteen lagu soo bandhigo dhul aan anigu leeyahay. Bal markaa dhawaqaasi ma iga dhaadhacayaa anigooba dharaar cad magaaladayda dhexdeeda mudaharaad ku dhigaaya kuna diidan dhulkayga in wax buug lagu dheegay reerna xeer ka dhigteen lagu soo bandhigo dhul aan anigu leeyahay? Dhimashaan ka doorbiday dharaartan lahaabay dhayl moodayeen. Oon dhameeyey xaajada. Dowladdan dhistay baa go'aan dhiig la qaadee, dhalintii cabiraysay mudaharaadka dhigaysay cadowbaa ku dhex dhuuntay. Wallaahu dhawaqaasi dhagahayga galayne, mar haddayse dhacday waan ku dhaaran karaa inay ciidanka dhan qaroos noogu dhigeen, qaarna ay si badheedha iyagoon qarqarayn dhafoorkaa uga toogteen dhalintii qurxoonaya hamigoodu dheeraa. Murtideedan dheerina dhinacuma janjeedhee, waa baaq dhammaystiran. Dadkaan isku dhiignahow, fariin iyo dhambaalkan haddii aad dhagihiinna ku dhegaysanaysaan, ciddan aan dhaliilaya anigaaba dhowaan idiin magacdhabiye, ma ku dhaaranaysaan idinkoon jifa dhinac isku kala dhigdhigayn, isku dhinac ahaanaya inaad wada dhirbaaxdaan kuwa xil ku dhuumani? Fariin iyo dhambaal, dhimashiyo dagaal, ujeediyo dhantaal, dhan kastood u dhigtaanba idinkaa dhigi doonee isku dhinac ahaado, yaan laydinkala dhicin.